Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyahiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobadan warka idinku hayana waxaa ka mid a xildhibaanada dhowaan loo soo doortay labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya dowladda federaalka ah ayaa ugu dambeystii maanta waxaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu furay shirkii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey kulankii Khaatumo iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha gobolka Togdheer, iyadoo abaarta halkaasi ka jirta ay marba marka ka dambeysa noqonayso mid aada u saameyneysa dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaasi. Waddanka Israa'iil ayaa waxa uu hoos u dhigay xidhiidhka uu la yeelanaya ama la leeyahayba wadamadii dhowaan u codeeyey in Israa'iil ay joojiso dhismayaasha ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, qaraar golaha ammaanku uu meel mariyey Jimcihii lasoo dhaafay. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase haatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada.